Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 10-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Jamaadil Thani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo shaacisay in ay burburisay 80% awooddii ciidamada Suuriya oo ay ka mid yihiin nidaamkii difaaca. Xisbullah oo caawa war culus ka soo saartay duulaanka Israa'iil ay ku gashay waddanka Suuriya. Maraykanka oo sheegaya inuu qiimaynayo ficilada kooxda Taxriir al-Shaam ee hormuudka u ah kacdoonkii lagu riday Bashaar al Asad. Saynisyahan caan ah oo u dhashay waddanka Siiriya oo lagu dilay magaalada Dimishiq. Ruushka oo ka hadlay in Bashaar al Asad ay ku wareejinayaan maxkamad haddii lasoo weydiiyo, isagoo loo haysto eedamo ku aadan dembiye dagaal. Xuutiyiinta Yaman oo iyaguna sheegay inay weerar ku qaadeen maraakiib ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Dalka Suudaan, 127 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqaymo, iyadoo colaaduna ay sii xumaanayso. Faransiisku waxa uu bilaabay inuu agabkiisa ciidan kala baxo waddanka Jaad oo dhowaan buriyey heshiiskii iskaashiga militariga ee labada waddan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Madaxweynaha Ukraine oo isna soo saaray qayladhaan ku aadan baahida loo qabo nidaamka hawada oo dheeraad ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay qoriga garabka laga rido ee RPG ama baasisuuka u qaadatay gabadhan caanka ku ahayd ciyaaraha teeniska? Sheeko xiisela ayaan idinkaga haynaa arrintan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa: xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa shaaca ka qaaday in ay weerareen maraakiib ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Warkan ayaa waxaa jeediyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, waxaana uu sheegay in weerarkan ay la beegsadeen laba markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa Gacanka Cadmeed. Waxaa intaasi ku daray in weeraradan ay jawaab u yihiin ficilada Maraykanka uu ka wada gobolka. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay bartilmaamaysadeen saddex markab oo kuwa sahayda oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ka ambabaxayay dekedda Jabuuti. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa korarka xiisadda colaadeed ee xogaga Xuutiyiintu ay wadaan iyo howlgallada ay ka wadaan badaha caalamiga. Warkan Maraykanka ayaa isna sidoo kale ka hadlay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan wararka ku saabsan.
Weerarka Xuutiyiintu ay sheegteen inay ku qaadeen maraakiib Maraykanka laga leeyahay. Waxaase uu sheegay inaysan jirin wax khasaarah oo ku saabsan weeraradaasi oo soo gaaray askarta ama waxyeelo soo gaartay maraakiibta militariga iyo kuwa rayidka ee Maraykanka. Waxaana uu tilmaamay in haddii weeraradaasi ay dhici lahaayeen aysan markaasi suurtagal ahayn natiijada la filayey in laga gaaray. Gacanka Cadmeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa badaha caalamiga ah ee xogaga Xuutiyiintu ay ka wadaan howlgallada militari, waxaana inta badan ay beegsadeen maraakiibta gooshiisa badda Cas, iyagoo si gaaran ah u sheegaya in maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa Maraykanka iyo xulafadooda ay beegsanayaan, taasi oo sabab u ah dagaalka Israa'iil ay ku wado Marinka Gaza. Qase aynu ku soconnay, iyadoo caawa ay tahay habeenkii 432aad ee dagaalka, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqayn in ay wado. Maanta oo keliya ilaa iyo 30 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen Suuriyada Qasa. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Saraya al Qudus ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba gaari ciidamada lagu daabulo, howlgal ka dhacay isgoyska Jamaaca oo ku yaal xaafadda Alkhaniina ee bariga magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen inay toos khasaare ugu geysteen ciidanka. Goorsii horreysay oo maantaya, Alqasaam ayaa soo bandhigtay muuqaalka howlgal ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil dabayaaqadii bishii Nofembar. Muuqaalkana waxaa ka muuqanaya iyagoo howlgalladaasi fulinaya, islamarkaasna beegsanaya taangiyo iyo ciidamo Israa'iiliyiina. Dhanka Israa'iil, booliiska Israa'iil ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen nin Falastiini ah oo la sheegaya inuu isku dayey inuu baabuur jiisiyo Israa'iiliyiin waddada hareeraheeda socday. Waxaa lagu soo marramayaa in shilkan uu ka dhacay deegaan keliya Bani Baraka oo ku yaalla bariga magaalada Talaabiib. Wargeyska iyo Dacoota Xarnood ayaa sheegaya in baaritaan lagu wado weerarka ka dhacay aaggaasi. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay mid muujinaysa xoogagga iska caabiintu in ay sii wadayaan howlgallada ay ka fulinayaan gudaha Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in ay tahay in laga hor yimaado Israa'iil weerarada ay ka wado daanta galbeed ee la haysto, Qudus iyo weliba deegaanada xoogga lagu haysto, sida ay sheegeen. Waa hagaag. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan in dowladda waddanka Chad ay joojisay heshiiskii dhanka iskaashiga militariga ee Faransiiska ay la lahaayeen. Haddaba maanta Faransiiska ayaa la sheegayaa in uu bilaabay in agabkiisa ciidan uu kala baxo waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Diyaaradaha dagaalka Faransiiska ee ku sugnaa dalka Chad ayaa galabta ka ambabaxay saldhigyada militari ee Faransiisku ku lahaa caasimadda dalkaasi ee N'Djamena. Tani oo ka dambeysay go'aanka dowladda dalkaasi ee uu hogaaminayo Maxamed Idris ay ku joojisay iskaashiga militari ee ay la lahayd Paris. Ilawareed Faransiis ah ayaa sheegay in laba diyaaradood oo nooca Mirage 200D ah ay ka kaceen Chad galabnimadii Talaadada, iyadoo ay la socdeen diyaarado xamuul ah. Ilo kale ayaa sheegay in joogitaanka diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska ee gudaha Chad inaysan mar dambe macno sameynin kadib markii uu dhammaaday iskaashiga militari ee u dhexeeyay labada dal. Faransiisku waxa uu joojinayaa howlgalka diyaaradaha dagaalka ee saldhigga hawada ee Kosi ee N'Djamena. Ciidamada Faransiiska ayaa go'aansaday inay kala baxaan diyaaradaha dagaalka. Chad ayaa bishii Novembar 28-keedii ku dhawaaqday inay joojisay heshiiskii difaaca ee 1960-kii ay la lahayd Paris. Wasiirka arrimaha dibadda Chad, Cabdiraxmaan Kalaamullah, ayaa sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Chad ay u sheegayso bulshada gudaha iyo tan caalamka go'aankeeda ah inay buriso heshiiska iskaashiga difaaca ee lala galay Jamhuuriyadda Faransiiska. Sida uu qabo go'aankan, Faransiisku waa inuu la baxaa ciidamo ku dhow 1000 askari oo kaga sugan Chad. Tallaabadan ayaa u muuqata dib u dhac ku yimid Faransiiska, kaas oo hore loogu qasbay inuu ciidamadiisa kala baxo dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso kadib markii afgembi militari uu halkaasi ka dhacay, iyadoo xukuumadaha dalalkaasi ay isbahaysi la noqdeen Ruushka sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Senegal Diomaye Faye ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in joogitaanka saldhigyada militari ee Faransiisku dalkiisa ay kasoo horjeedo madax bannaanida qaranka. Jariiradda Faransiiska ee Le Figaro ayaa sheegtay in go'aanadani ay ka turjumayso dhammaadka xiriirka ka dhexeeyay Paris iyo saaxiibadeedii hore ee Afrika.
Sida laga soo xigtay wargeyska, Faransiiska ayaa waxaa uga haray Afrika oo keliya ciidamo yar oo ku sugan Gabon iyo Ivory Coast, halka Geeska Afrika uu ka joogo dalka Jabuuti oo ay kula sugan yihiin ciidamo ka socda Mareykanka, Shiinaha iyo Jabaan. Bixitaanka ciidamada Faransiiska ee Afrika ayaa dhab ahaantii astaan u ah luminta saameyntii uu ku lahaa dalalkii uu horey u gumaysan jiray. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimca, way mahadsan tahay. Aynu ku soconnay wararka caalamka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxaa la sheegayaa in mar kale uu soo saaray qayladhan ku aadan baahida waddankiisa uu qabo nidaamka difaaca hawada si looga hortago weerarada Ruushka uu wado. Isagoo ka hadlaya magaalada Kiev ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in ugu yaraan 10 ilaa 12 nidaamyada difaaca ee Patriot la yidhaahdo haddii waddankiisa loo keeno ay markaasi wax weyn ka tari karaan in dadka la badbaadiyo lagana hortago weerarada Ruushka uu wado. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta magaalada Zaporizhia ee ku taala koonfurta Ukraine Ruushka duqeyn uu ka geystay afar qof ay ku dhinteen. Tanii markii Ruushka weerarada ka bilaabay Ukraine bishii February 2022-kii, si joogtaha ayaa Ukraine waxay uga dalbanaysay xulafadeeda in lala soo gaaro nidaamka difaaca gantaalada si looga hortago weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka u adeegsanayo duqeymaha. Madaxweyne Zelenski ayaa wuxuu yidhi: "Mararka qaar ma fahmi karo arrintan. Dhammaantood way fahamsan yihiin in 10 ilaa 20 nidaamyada, xitaa 12 difaaca, ay wax weyn ka tari karaan oo ay badbaadin karaan noloshayada, isla markaasna taasi ay dhaawici karto oo macnanaan ka dhigi karto dagaalka Putin uu wado," ayuu yidhi Zelenski oo kulan la qaatay wafdi ka socda baarlamaanka Yurub. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Siiriya, duqeymaha Israa'iil ay wado iyo weliba warar kale oo xasaasiya waddanka Suuriya ee ku saabsan ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Waxaana iminka barnaamijku toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, xagga Syria aynu eegno. Weliba caawa waxaan idiin haynaa qariirada ku saabsan qorshaha Israa'iil ee loogu yeero Israa'iisha weyn, ilaa iyo inta uu gaarayo, ilaa iyo inta Israa'iil ay damacsan tahay, gaar ahaan qolyaha xagjiriinta oo leh Israa'iil bariga dhexe oo dhanba iyadaaba iska leh. Sheekadaas iyo qariiradahaas waan tusi doonaa, iyo weliba kan dagaalka oo Israa'iil ay ku sii dhowaanayso magaalada Dimashaq. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa warar ka soo baxaya militariga Israa'iil oo ku aadan duqaymihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen waddanka Suuriya. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in isagoo soo xiganaya saraakiisha ammaanka in Israa'iil ay 70% ilaa 80% ay burburisay awooddii dhanka militariga ee nidaamkii uu ka tegey Bashaar al Asad ee waddanka Siiriya, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna 350 duqeymo xagga cirka ay la beegsadeen bartilmaameedyo ku yaal Dimashq iyo Tartus, taasi oo keentay baa layidhi burburinta diyaarado dagaal, nidaamka difaaca cirka iyo baqaaro hubka oo ku kaydsanaa, Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay barbar socdaan weerar xadka ka socda oo Israa'iil ay wado. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa uga digay hogaamiyaasha cusub ee Siiriya inaysan ogolaan in Iiraan ay dib u haranto, waa si hadalka u dhigaya, saamaynteeda ama ay hub u gudbiso Xisbullah iyadoo adeegsanaysa waddanka Suuriya. Wuxuu yidhi haddii ay dib u soo celiyaan joogitaanka Iiraan ama ay damacdo inay hub u gudbiso Xisbullah, waxaan uga falcelin doonaa si xooggan. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Tel Aviv ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa cambaareeyey tallaabooyinka Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid gardarro ah oo halis ah, waxaana ay ku dhaleeceeyeen aamusnaanta dalalka Carabta, Islaamka iyo caalamka ee ku aadan weerarada Israa'iil ee Siiriya. Xisbullah waxay ku baaqday isku duubni in loo muujiyo ka hortagga Israa'iil si aysan u gaarin ujeedooyinkeeda ku aadan waddanka Suuriya, waxaana ay sheegeen in sahyuuniyaddu ay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta gobolka si ay u yeeshaan awood dheeraad ah. Isla wararkan, telefishinka lagu magacaabo Sky News Carabiya oo magaalada London fadhigiisu uu yahay ayaa waxa uu baahiyey in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen caawa garoon ku yaal Deir Azur. Garoonkan ayaa waxaa la sheegayaa in galabta ay ka baxeen ciidamada SDF ee Kurdiyiinta, kadib markii halkaasi dadka deegaanku ay ku kaceen, gaar ahaan dadka Carabta ah. Waxaana la sheegayaa mar allaale markay ka baxeen ciidamadii Kurdiyiinta oo garoonkaasi ku sugnaa in isla markiiba Israa'iil ay duqaysay. Weliba meeshan waxay ku dhowdahay meelaha ciidamada Turkidu iyo kooxaha ay taageerayaan ka howlgelayaan ee dhanka waqooyiga waddanka Suuriya. Waayahay, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay caawa soo saartay waxa ay sheegtay in ay qiimeynayaan ficilada Hay'ad Taxriir al-Shaam oo ah kooxda hogaaminaysa kooxihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Waxay yidhahdeen ereyadoodu way wanaagsan yihiin, laakiin waxaan qiimeynaynaa ficiladooda. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxaa la sheegay inuu sii wado wadahadallada oo la yeelanaya mas-uuliyiinta gobolka si xal looga gaaro mushkiladaha ka taagan waddanka Siiriya. Maraykankuna wuxuu sheegayaa inuu adkaynayo hanaanka ku aadan in Siiriya aysan dibadda uga imaan wax saameyna, waa si hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isna caaw wuxuu baahiyey in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka fakarayo in kooxda Taxriir al-Shaam laga saaro liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Isla wararka waddanka Siiriya, magaalada Dimashq warar dhilo leh ayaa ka soo baxaya. Waxaa la sheegayaa maanta in magaaladaasi lagu dilay saynisyahan weyn oo caan ka ahaa waddanka Suuriya. Saynisyahankan oo lagu magacaabo Dr. Xamdi Ismaaciil Naada ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaal magaalada Dimashq, sida ay sheegayso warbaahinta. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee IRNA ayaa tebisay in ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa, lamana aqoonsan kooxdii weerarka ka dambeysay oo goobta ka baxsaday. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa in la xasuusto in markaa inta badan dalka Ciraaq sidan oo kale loo beegsan jiray saynisyahanada markii Saddam Xuseen meesha uu ka baxay. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay shaki weyn ayaa ku jira. Waaya, Ruushka markii ugu horreysay ayaa mas-uul dowladda ka tirsan wuxuu si rasmi u qiray in Bashaar al Asad uu ku sugan yahay waddankaasi. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa war uu caawa soo saaray waxa uu sheegay in Ruushku uu si rasmiya u qaabilay madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, waxaana la sheegay in tani ay tahay martigelin loo samaynayo. Waa markii ugu horreysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda Moscow uu shaaciyay joogitaanka Asad ee dhulkaasi. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ayaa Sergey Ryabkov waxa uu sheegay in Ruushka uu keenay Asad si nabdoonna halkan loo dejiyey, ayuu yidhi, kadib markii dowladdiisa ay burburtay iyadoo ay xoog ay ku rideen fallaagada hubaysan ee mucaaradka. Mar la su'aalay su'aal ku saabsanayd in Moscow haddii maxkamad ay soo dalbato Asad in la soo taago inay dhiibayaan in kale, wuxuu yidhi arrinkaasi hadda inooma yaal. Asad wuxuu ku sugan yahay waddanka Ruushka. Ma aqaan, buu yidhi, hadda xaaladiisu sida ay tahay, buu yidhi, laakiin waxaan sheegi karaa, buu yidhi, inuu waddankan ku sugan yahay. Wixii intaasi dhaafsiisan inaan ka hadlana waa qalad, buu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Suuriya aynu dib ugu laabanne.
Ciidamo ka tirsan kooxda Taxriir Al-Shaam ayaa lagu soo warramayaa inay maanta gacanta ku dhigeen ceel ka mid a ceelasha shidaalka lagu qodo ee ku yaal Deir ez-Zor. Ceelkan waxaa la yidhahdaa Altaif, waxaana la sheegay maalintii inuu soo saaro 5000 oo fuusto. Warkan waxaa xaqiijisay warbaahinta gudaha ee waddanka Suuriya. Waayo, in muddaha waxaynu maqlaynay Israa'iil waxay damacsan tahay waxa la yidhaahdo Israa'iisha weyn. Arrintan markaa inta badan waxaa laleeyahay waxay soo xoogeysatay tan iyo markii uu dhacay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrintani ma ahan arrin qarsoon. Xubno wasiiraha oo ku jira xukuumadda Netanyahu ayaa si cad waxay u leeyihiin innaga dhulkeenu intaan oo keliya maba ahaba, ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Sacuudiga Israa'iil baa iska leh, dhulkeenni waa inaan helnaa, oo si hadalka u dhigeen. Waxaa ka mid ah wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Smotrich oo isagu si cadba u sheegay in la helo Israa'iisha weyn, oo wuxuu leeyahay dhul baa naga maqan. Waxaa kaloo jira hadallo dhowr jeer uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo uu leeyahay Israa'iil haddii ay ka guulaysato Gaza oo Lubnaan ay ka guulaysato, Syria ku xigta, Turkiga ku xiga, meelo badan bay damaacinaysaa. Waxaa leeyahay marka hadda waxaan socda, gaar ahaan weerarkan Israa'iil ee ka wada waddanka Suuriya iyo hadallada uu sheegay Netanyahu ee ahaa inay ka baxeen heshiiskii 1974-tii, oo berri barnaamij dheer aan ka diyaarinay oo aan dib ugu eegayno heshiiskan goortuu dhacay iyo taariikhdiisa iyo weliba siduu ku yimid iyo macluumaadkaas berri subax baan idiin soo gudbin doonaa. Heshiiskaas waan ka baxnay buu ku leeyahay Netanyahu. Arrimaha marka la isweydiinaya waxay tahay Israa'iil dhulka ay sheeganayso. Bal qariiradan aynu daawanno. Sida halkan idinkaga muuqata, Israa'iil hamigeedu wuxuu yahay ilaa iyo webiga Niil ee waddanka Masar in ayagu ay leeyihiin, gacanka Siinayo dhan baa ka mid ah, badda Cas in badan oo ka mid ah ka mid ah, waddanka Sacuudiga in badan oo ka mid ah ayaa ka mid ah. Sidoo kale Ciraaq gacanta midig kor si aad u jeedaan ilaa iyo webiga Furaat annagaa leh bay leeyihiin. Waxay kaloo qaateen gebi ahaanba waddanka Jordan, Lubnaan sidoo kale, Siiriyana qayb bay ka qaateen, Turkigana sidaad u jeedaan in bay ka goosteen. Marka waxaa lagu leeyahay maabkan ama qariiradan waa Israa'iisha weyn, waana hamiga Israa'iil ay damacsan tahay. Marka waxaa la leeyahay ifafaalahan wuu muuqdaa. Gaza Israa'iil weerartay, Daanta Galbeed bay weerartay, Lubnaan bay weerartay, Suuriya weerartay, Ciraaqna weliba u farabaxsanaysaa. Dhowr jeer ba waxay la yidhaahdeen Ciraaq waan weeraraynaa. Qariirad kale aan tusaynaa marka oo dagaalka hadda socda ah. Sida halkan ay kaga muuqata, Israa'iil labadan falaar waa ciidankooda inta ay gudaha ka galeen waddanka Suuriya. Magaalooyinkan hoose ee Quantara iyo Albacth gacantay ku dhigeen. Magaalada Qatana Israa'iil hadda way beeninaysaa, laakiin waxaa la leeyahay way gaartay. Magaaladan 25 kilomitir ayay u jirtaa Dimashq. Arrimaha marka la isweydiinaya waxay tahay Israa'iil yaa celinaya? Aaway waddamadii reer galbeedka ee Israa'iil dhihi jiray Israa'iil khatar bay ku jirtaa, cadow baa ku hareeraysan? Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil marka damaceedu ilaa intee buu gaari doonaa, muxuuse la egyahay? Waa su'aal la isweydiinayo. Waaye sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Caawa waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh. Gabar u dhalatay waddanka Ukraine oo caan ku ahayd ciyaaraha tenniska ayaa qori qaadatay oo weliba furimaha hore ee dagaalkay tagta. Gabadhan aynu eegno sawirada lasoo bandhigay, weliba ayada ku soo faafisay baraheeda bulshada. Sida halkan idinkaga muuqata, qoriga loo yaqaano RPG ama baasuuka ayay garab ku sidataa, waa la tababarayaa. Xilli waxay tagtay baraf badan oo da'aya. Dabcan dal iminka waxaa lagu jira xilliga qaboobaha in badan oo ka mid ah wadamada Yurub, weliba wadamadaas barigu kumaba sii jiraano, aad buu ugu badan yahay barafku. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Elina Svitolina waxay caan ku tahay tenniska. Sanadkii hore xitaa wareegga afardhamaadka ayay soo gaartay ciyaartii tenniska ee lagu qabtay Wimbledon oo London ka tirsan, sida halkan idinkaga muuqata. Haddaba gabadhan oo 30 jir ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo bandhigtay sawirro kala duwan iyadoo tagtay furimaha hore ee dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan waxay tagtay gobolka Kharkiv. Fariimo ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa waxay ku tiri: "Magaaladan qalbigayga meel dheer bay uga taallaa," bay tiri. Waxaa kaloo lasoo bandhigay iyadoo xitaa qoryaha dorondooriga u dhaca intay xabadka dhulka dhigatay ku tababaranaysa. Gabadhan Lambarka 23aad ayay kaga jirta adduunka marka loo eego xagga tenniska. Waxaa la leeyahay marka waddankaaga markii lagu soo duulo, ama tennis baa ciyaari jirtay ama wax kale ciyaari jirta ma taalle, muhiim weeye inaad u muujisaa taageero. Yacni wadaniyad baa laga hadlaya baa lagu leeyahay. Ciyaarihii iyo xaggaa la iska dhigay, macnaha waxay taagan tahay waa dhabtii arrintu. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay, daawade? Dhammaan qodobadii barnaamijka aad ku daawateen, bal ra'yigiina la wadaaga qodobka kugu xiisaha badan. Aad baad ugu mahadsantihiin fariimaha dhan aad wada qorteen. Waynu aragnay kuwii hambalyada oo sida gaarkaa noogu hambalyeynayseen, bacdama 400,000 aan dhanka YouTube-ka ka gaarnay. Insha Allahu tacaala barnaamijyaynu ka samayn doonaa, laakiin waad ku mahadsantihiin si hore dhaca si aad ugu xirantihiin barnaamijyada, sida qiimaha leh ee aad u daawanaysaan, u sii qaybinaysaan. Annaguna waxaa naga go'an inaynu sidaas idinkugu soo adeegno oo had iyo gooraale warar tafaftiran oo daray ah oo markaasi meel walba aan ka keenayno badda gunteeda hoose, macnaha cid walba warkaas sheegtay ayaynu idiin soo gudbinaynaa iyo xaaladdu sida ay tahay, weliba iyagoon deg deg ah. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Qubanaha. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.